رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada Garaadkaab Academy, gaar ahaana qeybteeda barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaana koorsada beginner level course. Insha Allahu tacaala, casharkeena maantay waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dhowr qodob oo ugu horeyso Bitcoin iyo xaaladeeda. Midda labaad oo ah inaan idinla wadaago guud ahaanba suuqa cryptocurrency-ga iyo bishaani December inta lagu guda jiro waxyaabaha la filanayo. Sidoo kale, qodobka saddexaad waxaan uga hadli doonaa coinka lagu magacaabo XRP ayaan uga hadli doonaa iyo updatekiisa asiguna. Sidoo kale, maantay waxay ii tahay farxad aada iyo aada u weyn ay ii tahay. Waxaan dareemayaa farxad aada u weyn ayaan dareemayaa. Farxaddaasina waxaa kowka oo ugu horeeya inaan 1000kii subscriberka hadafka inoo ahaa 2025 inta aan la gaarin ka hor inaan buuxino, inay marka wax yar inooga harsan yihiin, 150 qof oo keliya inooga harsan tahay, ayaan aada ugu faraxsanahay. Midaasina waxaan hubaa inaad buuxin doontaan isla bishan 10keeda iyo wax ka sokeeyaba inaad ku buuxin doontaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka nagu soo biiray inta aan ku guda jirnay koorsadani cryptocurrency-ga bilowgeeda ilaa iyo marka hadda meel fiican wax inoo marayaan. Dadkii nagu soo biiray oo marka codsigeena iyo marka dhiirigelinteena tixgeliyey oo na dhiirigeliyey oo support gareeyay channelka, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Sidoo kale, inta weli nagu soo biirin oo daawanaysa muuqaaladeena oo marka dadaalka badan aan soo gelino, ayaguna waxaan rajayneynaa inay nagu soo biiraan, maadaama ay yihiin dad oo marka Soomaaliya oo qalbi furan oo raba marka inay horumariyaan nafsadoodii. Halkanina ay tahay marka meelaha ugu habboon oo aad ka baran karto xirfad oo bilaasha oo weliba tay iyo qualityna leh, insha Allahu tacaala, noloshaadana wax badan ku sameyn doono isbedel ah. Marka maanta farxaddaasi ayaan dareemayaa. Sidoo kale iyo suuqani oo marka aada iyo aada u qurux badan ayaan insha Allahu tacaala aan ku arki doonaa. Weliba Bitcoin war aad iyo aada u fiican oo marka la sugayay sanado badan ayaa maanta idinka haya, insha Allahu tacaala. Guud ahaana update-ka inta aanan bilaabanin bull runkiga ayaan insha Allahu tacaala aan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkani. Haddaba marka haddii aan sii socono, okay, hagaag. Haddaba markaas aad ujeediin ciwaankeena maanta, last chance cryptocurrency ayaad ujeedaa halkani, fursadii ugu dambeysay cryptocurrency-ga. Halkan waxaad ujeedaa coinskii ugu qaalisanaa, Bitcoin iyo altcoinskii kusoo xigay ayaa halkan ujeedaa. Bitcoin ayaa midaani ah, sidoo kale waa midaani Ethereum, midaani waa Solana. Halkan waxaad ujeedaa oo haysata marka XRP ama Ripple ayaa haysata qeybtaasi, oo XRP ayaa qeybtaani haysta. Sababta aan sidaani aan u sameynayno, haddii aad dareentay kolleyna la wadaag insha Allahu tacaala qeybta iyo commentiga. Dhammaan Bitcoin ugu horeyso, Ethereum, Solana waa qeybtaani ay isla haystaan, halka XRP uu haysto dhammaan marka qeybtaasi uu haysto kala bar marka qeybtani shaxdaani uu haysto ama qeybtani coinskani uu haysto. Sababta aan sidaas aan u yeelnayna, insha Allahu tacaala, gadaal aan ka baran doono insha Allahu tacaala, aan kugula wadaagi doono insha Allahu tacaala. Haddaba marka waxaan rabaa inaan isla tagno hal mar marka coin market capka ayaan rabaa inaan isla tagno si aan u aragno isbedelka Bitcoin ay sameysay maanta, insha Allahu tacaala, saacado ka hor. Hagaag, haddaba markaan imaano qeybta coin market capka maanta, waxyaabaha ugu horeeya oo isheena ay soo qabanayso waa Bitcoin. Bitcoin maanta waxa ay joogtaa waqti xaadirkani aan duubayo videogani oo ah 5ta December 2024ka, Bitcoin waxay gaadhay all time highgeeda ugu sareeyay abid ayay gaadhay, oo ah 103,282.53 ayay gaadhay Bitcoin. Haddii aan ku dhufto marka si aad u aragtaan iyadoo aada u weyn, xoogoo zoom ayaan idinku soo sameyn doonaa qeybtaani. Halkan waxaad ujeedaa marka Bitcoin inay mareyso 103,457 inay mareyso dhibic 59. Weli waa ujeedaa inta hadda aan akhrinayo tiradaas way isbedeshay oo 383 ayay noqotay. Hadda waa ujeedin 371, 345. Percentage ahaana waa 7.3073 waaye ayaa lagu leeyahay.
Halkan haddii aan fiirino oo aan all aan dhahno, marka waxaan arkaynaa marka Bitcoin oo mareysa 103 ayaad ujeediin. Marka 103 iyo 170 iyo waxaad ujeediin 92. Marka minute ay isku bedelayaan, marka qeybtani lama saadaalin karo. Haddii aan fiirino marka one day, haddii aan fiirino one day, waxaad ujeediin marka waxay joogtay taarikh 4 oo shalay ahayd waxay joogtay Bitcoin. Haddii aan fiirino waa 95,689, waa isla shalay weeyaan. Maanta oo 4 ay tahayna December waxaad joogtaa marka boqol iyo waxay joogtaa marka 3,176. Marka Bitcoin oo 100 iyo above mareysa inaan marka videogani aan duubo farxad weyn ay ii tahay. Waxaana dareemayaa suuqani inuu u socdo meel fiican. Marka insha Allahu tacaala Bitcoin halkeeda halkaas ay mareysaa. Videogii aan soo sheegnay oo maalgashiga ku saabsanaa, 11-ka coin maalgashiga ahaa aan kusoo sharxaynayna, waan sheegnay oo waan saadeelanay inay Bitcoin ay gaari doonto 100-ka inta aan la gaarin 2025-ka. Marka midaasina way dhawowday oo maanta ayay suurta gashay. Marka Bitcoin oo gaadhay marka 103.227.66, percentage ahaana toddoba dhibic inay tahay ayaad ujeediin. Marka insha Allahu tacaala suuqani halkaasi ayuu maraya. Sidoo kale haddii aan fiirino crypto bubbleka, haddii aan tagno qeybtaasi ah, iyaduna waxaad arkaysiin suuqa inuu yahay marka qaabkani u muuqdo oo marka green iyo casaan iskugu jira ayaad arkaysiin. Marka coinanka hadda si fiican dhaqaaq fiican sameeyey waxaad ujeediin inuu ka mid yahay marka one dayga marka la joogo. Hours haddii aan tagno qaabkani ayuu u muuqanaya oo waa ujeediin. Hourska haddii aan tagno hour, XRP -3 ayuu ku jira hadda, waa ujeediin. Render 2.7 ayuu sameynaya oo faa'iidaha. Marka midkani asiguna wuxuu sameynaya Core 2.1% ayuu sameynaya, waa hour marka laga hadlayo. Haddii aan dhahno date, haddii aan dhahno, waxaad ujeediin Render inuu sameynayo 22.5% ah inuu sameynayo. Gala waxaad ujeediin 8.5% inuu sameynayo ayaad ujeediin. Core waxaad ujeediin 6.7. Rune waxaad ujeediin 4.6 ayaad ujeediin. Marka qeybahaasi waaye. Marka aan joogno Bitcoin waxaad ujeediin 7.8 inay sameyneyso. Pepe 4.5 ayuu sameynaya. Doge waxaad ujeediin 6.3% inuu sameynayo. Okay, sidoo kale waxaad ujeediin XRP oo minus 10.9% oo marka ku jira marka ayaad ujeediin. Sidoo kalena XRP gadaal ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Daba marka waxaan isla tagi doonaa mar kale, waxaan ku laaban doonaa Coin Market Capka ayaan ku laaban doonaa si aan u aragno marka waxyaabaha aan rabo inaan idinla wadaago maantay. Kadibna Coin Market Capka ayaan ku laaban doonaa oo Bitcoin waad ujeediin marka oo celebration sameyneyso. Kadibna qeybtani marka waan kasoo laaban doonaa isla qeybtaasi. Waxaan imaan doonaa qeybta iyo marka qeybaha normalka oo marka rankiga ayaan imaan doonaa. Sidoo kale qeybtani rankiga haddii aan fiirino iyada xitaa waxaad ujeediin halkani inay soo gashay XRP, kaalinta afraad ay soo gashay. Weliba daraad waxay ahayd ama shalayba waxay joogtay kaalinta saddexaad ayay joogtay XRP, oo Tether ayaa marka booskaasi ay ka baxsatay, balse Tether booskeeda way xajisay oo marka way kusoo laabatay mar kale kaalinta saddexaad ay soo gashay. Sababtoo ah meeshani waxyaabaha lagu qiimeynayo ee rankigani waa market capka weeyaan. Marka sababtoo ah qeybtani waxaa lagu qiimeeya marka qeybtayo market capka ayaa lagu qiimeeyaa. Marka market capka markaan fiirino marka Tether waxaad ujeediin 135 waaye, qeybtanina waa 130 waaye. Marka sidaa darteed ayaa marka XRP waxay soo gashay kaalinta afraad ay soo gashay, Solana ay ka sarmartay marka maadaama Tether booskeeda kusoo laabatay oo marka ay xajisatay. Balse waxaa laga yaabaa in Tether laga saaro qeybtani, xitaa waxaa laga yaabaa in qeybtani Ethereum laga saaro ayaa marka macquul ah haddii XRP marka wax yar ay kor u kacdo mar kale. Sidoo kalena marka kaalinta afraad ay ku jirta hadda rankiga marka laga hadlayo, waxay booska kasoo saartay sidoo kale BNB ay kasoo sarmartay saan la socono XRP. Marka insha Allahu tacaala XRP iyaduna waan u imaan doonaa faaladeeda insha Allahu tacaala.
Balse waxaan rabaa suuqani weli fursad ayaad haysataa oo aad marka aad ku sameyn karto maalgashi, maadaama Bitcoin ay gaadhay 100-keeda ay xirtay. Marka waxaa laga yaabaa qeybtani waxay ka dambeeya marka December 10-keeda ilaa iyo 15-keeda ama ilaa iyo meesha ugu dheer December 20-keeda waxaa bilaaban doona marka bull runkigii la sugayay oo saxda aha ayaa bilaaban doona. Marka waa inaad u diyaargarowda oo marka haddii weli aadan samaysan maalgashi aad samaysato hadda, sababtoo haddii aan ku laabano qeybtani XRP, waxaad ujeediin hadda wuxuu ku jiraa 110.7% oo minus ayuu ku jiraa. Marka balse waan usoo laaban doonaa XRP iyo si gaar ayaan uga hadli doonaa inta casharkani aan duubayno, insha Allahu tacaala. Balse waxyaabaha aad maalgashiga aad ku sameyn karto weli waxyaabihii aan soo sheegaynay ayaa ka mid ah. Haddii aan fiirino Avalanche tusaale ahaan, haddii aan fiirino ama Chainlink haddii aan fiirino oo aan tagno qeybtiisa marka informationka ah, Chainlink hadda wuxuu maraya 23.90 ayuu marayaa, percentage ahaana waa 0.87 ayuu ku jira oo minus ah ayuu ku jira. Marka haddii aan fiirino marka all timekiisa, haddii aan fiirino Chainlink, hore aan usoo sheegnay, halkaas haddii aan tagno 47.14 waaye oo 5-ta bisha lixaad 2021-ka ah. Haddana wuxuu maraya 23 ayuu maraya oo Chainlink all haddii aan dhahno 7 dayskii lasoo dhaafay oo keliya haddii aan fiirino Chainlink, waxaan arki karnaa marka meesha ugu sareysa uu gaaray ayaan arki karnaa. Halkani waa 2-dii bisha 12aad 2024, wuxuu gaaray 26 dhibic ayaad ujeedaa marka 44, haddana waa almost 23. Halkan haddii aan fiirino iyaduna waa sidaasi. Marka Chainlink asiguna aad iyo aad ayuu marka u sameyn doonaa, koror fiican ayuu sameyn doonaa marka uu bilaawdo bull runkiga sida la rajaynayo, insha Allahu tacaala. Waanu soo sharaxnay videogii aan uga soo hadlaynay maalgashiga 10-ka coin ahaa ee aan si fiican uga soo sharaxnay. Balse hadda waxaan rabaa inaan ku sameeyo keliya recap, inaan ku sameeyo oo aan soo khulaaseeyo ayaan rabaa Chainlink. Marka waan ka socon doonaa oo marka haddii aad awoodo marka inaad maalgashi aad ku samaysato ayaan kula talin lahaa. Maahan videoganina financial advisor ma ihi anigu, la taliya dhaqaale kuuma ihi, balse waxaan rabaa halkani inaan kula wadaago educational purpose ahaan ayaan rabaa inaan kula wadaago qaabo marka cilmi ahaan ah oo wax kororsi ah, aqoon kororsi ah ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Ha ku maalgashanin marka fikrad aniga aan ku siiyo oo keliya, oo sameey do your own research, baaritaankaaga adig ku gaarka ah iyo go-aankaaga iyo waxyaabahaasi ku maalgasho, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Zoo ayaa marka ka mid ah coinska aad maalgashiga aad ku sameyn karto. Zoo haddii aan fiirino, waxaad ujeedin inuu marayo hadda 3.84 ayaad ujeedin, oo uu sameynayo 4.40% ah ayuu sameynaya oo one day ah marka laga hadlayo Zoo. Marka all time highgiisa kolley ma badna, hore aan usoo marnay all time highgiisa. Haddii aan fiirino marka meelahaasi ay ahayd, halkani maahan all time highgiisa, 3.79 ayuu gaaray, oo waxayna ahayd 17-kii bisha 11aad 2014. Hadda almost marka 80 ayuu maraya iyo afar ayuu maraya, weliba waa uu dhaafayba all time highgaasi, hadda waa uu dhaafay Zoo. Sidoo kalena weli wuxuu joogaa Zoo meel fiican oo la maalgashan karo ayuu joogaa. Sidoo kalena Zoo waxaan soo sheegnay next Solana coinka inuu yahay ayaan soo sheegnay, oo marka qeybta iyo marka coinskaasi ama alt coinskaasi tartan fiican kula jiro ayaan soo sheegnay. Marka Zoo mustaqbal fiican ayuu leeyahay isiguna, sidoo kale ka faa'iideyso haddii aad awoodo. Weli wuxuu joogaa meel aad ku maalgashan karto oo $3 ah. Haddii aad ka maalgashato ilaa iyo $20 xitaa way kugu filan tahay, $30 way kugu filan tahay, $50 waad ku maalgashan kartaa, intuba waad awoodi kartaa qofkii awoodo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid a marka waxyaabaha sameyn karto, waxaa ka mid a Internet Computer, ICP dan ayaa ka mid ah oo aan horey aan usoo sheegnay. Internet Computer waxaad ujeediin marka inay mareyso hadda 14.24 senti inay mareyso ayaad ujeediin Internet Computer, oo ay ku jirdho weliba minus oo ah 3.46%.
Oo weli waxaad ujeedin hadda minus ay ku jirdhaa, balse haddii aan fiirino 7 days lasoo dhaafay, haddii aan fiirino Internet Computer waxay sameysay marka koror fiican ayay sameysay iyaduna sidoo kale. Okay, waad ujeedin marka 24 hourska lasoo dhaafay xitaa waxay sameysay intaasi oo percentage 6.70 ayay sameysay. 7 days aan iraade, waxay sameysay 25.88 ayay sameysay 7 dayskii. Halkan waxaad ujeediin marka meelahani meesha ugu dheer ay gaadhay inay tahay marka 15.30 ayay gaadhay ayaa lagu leeyahay. Marka haddana waxay joogtaa 14. Weliba intaasi inka badan ayaa loo rajaynaya marka inay gaadho. Haddii aan fiirino all time highgeeda marka meelahaasi aan dhahno, waxaad ujeediin 428 ayay gaadhay 5-tii bisha 10aad 2021-kii, 428. Marka haddana 14 ayay mareysaa. Weliba iyaduna waxay ka mid tahay marka ama uu ka mid yahay coinkani coinanka marka la rajaynayo inuu bull runkigani dhaqaaq fiican uu sameeyo, lacag fiicanna laga sameyn karo, insha Allahu tacaala. Okay, marka qeybahaasi ayaa ka mid ahaa. Marka waan sii socon doonaa. Sidoo kale Cardano ayaa ka mid ahayd waxyaabihii aan soo sheegnay oo welina meel fiican mareyso weli iyaduna sidoo kale 1.19 ay mareysaa. Percentage ahaana waa 2.00 waaye hadda oo percentage one day marka aan fiirino. Balse haddii aan fiirino 7 dayskeeda iyaduna, haddii aan fiirino marka waxaan arki karnaa macluumaadkeeda iyo inta faa'iida ay sameysay ayaan arki karnaa. Waad ujeedin, 17.35% ah ayay sameysay. Meelahaasi waaye meelaha ugu sare ay gaartayna waa meelahani waaye. Marka halkaasi waaye oo ah 1.313 inay gaadhay aad ujeedin 2-dii bishii 12aad 2024-ka. Haddana 1.19 ayay mareysaa. Marka insha Allahu tacaala iyaduna Cardano waa coin fiican waaye oo la saadaalinayo meel fiican inuu gaaro bull runkigani. Doge hore aan uga soo hadalnay isiguna sidoo kale. Marka dhammaan waxyaabahani waxay u badan yihiin waxyaabihii aan kasoo hadalnay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Solana haddii aan fiirino, iyaduna Solana ayaan fiirin doonaa. Solana haddii aan fiirino, coinka Solana wuxuu maraya hadda 236.21 ayuu maraya. Marka Solana iyaduna isbuucani si fiican uma dhaqaaqin oo waxay ku jidhay marka minus badan ay ku jidhay, ilaa iyo 220 iyo meelahaas ay gaadhay, 219 miya meelahaasi ayay gaadhay. Haddii aan fiirino marka waad ujeedin meelahan, haddii aan fiirino 225 waaye meeshaani. Halkaani ka hooseysa haddii aan fiirino 226 waaye, halkaani 230 waaye. Marka qaabkaasi waaye Solana meelahaasi ay ku laablaabanaysay maalmahani oo dhan. 7 dayskeeda haddii aan fiirino Solana iyaduna waan arki karnaa 7 dayskii lasoo dhaafay iyo Solana xaalkeeda sida uu ahaa. 7 dayska waxaad ujeediin marka 1.25% ay ku jirtay, iyadoo dhan waa casaan waaye 7 dayska. Balse hadda waxay joogtaa 137 ay kusoo laabatay oo waxay rabtaa marka inay dhaqaaq fiican ay sameyso hadda iyaduna sidoo kale. Solana halkaasi aan uga tagi doonaa. Kadibna haddii aan tagno Ethereum, waxaad ujeedin inuu sameynayo dhaqaaq waaliya oo marka isiguna markaani uu leeyahay waa waqtigeygii ayuu leeyahay Ethereum. Waqtigii aan dhaqaaq sameyn lahaa ayaa la gaaray, waqtigii dadkii maalgashtay faa'iida iga sameyn lahayeen ayaa la gaaray ayuu leeyahay Ethereum. Ethereum waxaad ujeedin 3866 inuu marayo, 5.17% oo faa'iidaha inuu sameynayo ayaad ujeediin. Sidoo kale haddii aan fiirino marka Ethereum 7 dayskii lasoo dhaafay, asiguna waxaan arki karnaa waxyaaba asiga uu sameynayay. 7 dayska waxaad ujeediin 7.27% faa'iida inuu sameeyey ayaad ujeediin Ethereum. Marka asiguna qaabkaasi ayuu shaqeynaya. Halkan haddii aan fiirino waa 4-tii bisha 12aad 2024, 3879 ayuu gaaray. Haddana waa 3867 ayuu maraya maanta. Marka 3892 ayuu gaaray afar iyo 12 bisha 12aad 4-keeda 2024-ka. Mar kale qaabkaasi waa Ethereum asiguna marka dhaqaaq fiican ayuu sameynaya. Marka isbuucani koror fiican ayuu sameynaya.
Intaasi marka aan kasoo gudubno, marka waxaan rabaa maanta xoogo inaan dul istaagno marka XRP. XRP ayaan ku dhufan doonaa. XRP haddii aan fiirino hadda waxa uu marayaa qiimihiisa 2.28 ayuu marayaa. Wuxuu ku jiraa minus 10.60% ayuu ku jiraa XRP waqtigan la joogo. Haddii aan fiirino XRP marka meelahan haddii aan kasoo raacno, waxaad ujeediin meelahan haddii aan kasoo raacno 2.57 ayuu gaaray XRP. Halkan haddii aan fiirino 2.60 ayuu gaaray. Halkan haddii aan fiirino oo ah 4ta bisha 12aad wuxuu gaaray 2.66. Haddana waxaad ujeediin 2.28 ayuu maraya. Okay, haddii aan dhahno marka all timekiisa haddii aan fiirino XRP, halkan waxaad ujeediin marka. Okay, halkan haddii aan fiirino marka 1da bishii shanaad 2018 ayay ahayd XRP uu gaaro 3.2, balse qeybtaasi weli ma jibinin oo ma gaarin all time highgiisa, ma gaarin XRP, balse waxaa la rajeynaya inuu gaari doono ama uu dhaafi doono weliba ayaa la rajeynaya XRP. XRP saan hadda mar idin soo tusayba wuxuu ku jiray kaalinta, wuxuu soo galay afaraad ayuu soo galay, marna kaalinta saddexaad ayuu soo galay marka, balse hadda waa laga soo ceshtay oo Tether ayaa marka booskeeda kusoo laabatay. XRP marka qiimahaasi ayuu jooga hadda. Wuxuu ku jiraa haddii aan dhahno marka one dayga haddii aan tagno, wuxuu ku jiraa marka 10.73 ayuu ku jiraa. Sidoo kale XRP waxaa la saadaalinayaa in uu gaari karo marka qiimaha ugu sareeya uu gaari karo bull runkigani inuu yahay marka $5, $8 ilaa iyo $10 ayaa la saadaalinaya inuu gaari karo XRP, sababtoo ah XRP qofkii ku dheganaa oo SEC qeybta United Stateska marka waa uu iscasilay. Sidoo kalena booskaasi qof crypto marka aaminsan ayaa loo magacaabay. Marka sidaa darteeda XRP laga soo bilaabo doorashadii Donald Trump ilaa iyo waagani wuxuu sameynaya marka kor u kac fiican ayuu sameynayay. Dadka berigii hore waxay ku tilmaami jireen inuu yahay didiin ama stable coin inuu yahay ay ku tilmaamayaan XRP, balse sheekadaasi XRP waa uu soo afjaray oo waa uu iska diiday, oo marka wuxuu leeyahay: "Anigu maahi stable coin, mana ihi didiin, oo waxaan idin tusayaa awoodeyda," ayuu leeyahay. Marka XRP marka waxyaabaha loo sameynayo ayaa waxay tahay marka asiga uu qabanayo, howsha uu qabanayo waxay tahay marka payment systemka jira inuu marka fududeediyo weeyaan, marka bridge u dhexeeya lacagaha marka la isku diro waaye. Marka haddii ay tahay marka bangiyadani caadiga oo localka ama internationalka ah, marka lacagaha la isku diro waxyaaba ay isticmaalayaan waxaa lagu magacaabaa SWIFT code ay isticmaalayaan ama SWIFT ayaa isticmaalayaan. Swiftigaasi marka wuxuu leeyahay marka daahitaan fara badan ayuu leeyahay. Tusaale, haddii aad rabto maanta qof oo Maraykan jooga ama dibadda jooga ama Ingiriiska ama meelahaasi inaad lacag u dirto, haddii aad rabto lacalaba kasoo qaad, inkastoo iyaga ay lacagta ay soo dirayaan dadkaasi, haddii aad rabto inaad lacag u dirto waxay qaadanaysaa waqti fara badan, 3 maalin, 4 maalin, toddobaad ayaa laga yaabaa inay qaadato lacagtaasi. Sidoo kale haddii iyagu ay kuu soo dirayaan, sidoo kale 4 maalin, 3 maalin, 5 maalin, week inay qaadato ayaa laga yaaba. Balse XRP waxa uu fududeynaya marka transactionadaasi ayuu wuxuu ka dhigaya marka wax aad iyo aad u fudud ayuu ka dhigaya. Sidoo kalena feega la isticmaalayo ama lagaa jaranayo marka aad lacagtaasi aad diraysana aad iyo aad ay u kooban tahay XRP marka laga hadlayo. Marka XRP marka waxyaaba fara badan oo marka wuxuu ka shaqeynaya hadda in la isku xiroba bangiyadani oo old traditionalka ah iyo in lagu xiro oo loo bedelo systemkoodaba blockchain loo bedelo, transactionadooda iyo waxyaaba iyagu ay qabanayaan ayuu ka shaqeynaya waqti xaadirkani la joogo XRP. Marka XRP lama dhaliilsan karo awoodiisa iyo waxyaaba uu soo wado. Sidoo kale XRP wuxuu soo wadaa stable coin ayuu soo wadaa, inuu sameysto ayuu rabaa stable coin asiga uu leeyahay ayuu rabaa inuu sameysto oo process ku jira. Sidoo kale marka XRP asiguna marka awoodiisa waa midaasi, halkaasi ay wax u marayaan. Sidoo kalena waxaan kula talinaa inaad maalgashi aad ku samaysato, $50 ba Allah ka dhige, $100 Allah ka dhige, $30 Allah ka dhige, inaad aad ku samaysato maalgashi oo aadan ahayn marka trader aadan ahayn, maalgashi ah ilaa iyo hal sano aad ka maarmi karto, 2 sano aad ka maarmi karto, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Intaasi marka aad samayso kadib wuxuu gaari doonaa XRP meel fiican ayuu gaari doonaa, qiimo fiican waa uu yeelan doonaa. Haddii aad daawanayso muuqaalkani marka 2025-ka inta ka horeysa, fursadaasi ka faa'iideyso, nasiib ayaad leedahay.
Sidoo kalena ha u arkin inay tahay marka financial advice inaan ku sameynayo, adiga aan ku sameynayo maahan, mana ahan. Sidoo kale taladayda ugu dambeysa oo aad wax ku maalgashan kartona maahan. Oo samey, do your own research. Midaasi waan kusoo celcelinaya in badan, sababtoo ah maahan inaad marka qof fikirkiisa oo keliya adigu mustaqbalkaaga iyo lacagtaada aad ku khasaariso ama aad meel ku geliso ama go-aan aad ku qaadato, balse marka hore samee oo cilmigaani baro, kadibna go-aan qaado, kadibna baaritaan dheer adig ku gara samayso, kadibna Alle tala saaro oo go-aan qaado, kadib sidaasi ku maalgasho, insha Allahu tacaala. Inkastoo waxyaabaa aan soo gudbinayno ay yihiin wax marka cilmi iyo baaritaan ku dhisan, haddana ma rabno inaan marka hal fikir oo keliya qofka wax uu ku bedelo, marka noloshiisa ku bedelo, go-aan uu ku qaato mar jecli oo ma rabo. Marka insha Allahu tacaala updatekani suuqani cryptocurrency-ga ku saabsan maantay waxaan rabaa inaan halkaani aan kusoo afmeero, oo aan rajaynayo inaad concept fiican iyo macluumaad fiican aad ka qaadateen muuqaalkani, oo aan rajaynayo inaad maalgashi aad samayn doonto, insha Allahu tacaala, inta ka harsan 2025-ka bisha December 10-keeda ama 20-keeda ama 15-keeda wixii ka bilowda. Waxaa la rajaynaya inuu bull run-kiga si sax ah u bilaawmo. Marka ka faa'iidayso waqtigu yaysan ku seegin ayaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena kusoo dhowow. Haddii aadan weli subscribe-ta inoo saarina, channelka inoo taageer oo subscribe-ta inoo saar, commentiga, liketa, shareta dhammaan la wadaag asxaabtaada, walaalahaaga u baahan cilmigaani, iyaguna sidoo kale si ay uga faa'iidaystaan oo naftoodana ay u horumariyaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.